Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka taagan iyo dhacdooyinka waaweyn iyo wararka markaasi iminka taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inanaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: waa sidee maanta xaaladda magaalada Muqdisho kadib ciidamo isku hor fadhiyey labadii cisho aynu soo tagnay? Wararkii ugu dambeeyey warbixin ayaan idinka siin doonaa. Cumar Cabdirashiid iyo Farole oo Boosaaso u tegaya xalinta khilaafaadka Deni iyo BSF kadib maalmo ay Deni markaasi kulamo iyo shir la qaadanayeen. Miyay BSF tu aqbali doontaa? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Mareykankana waxa uu bilaabay inuu dalalka dariska ah sida Kenya uu kala hadlo xiisadda Rooble iyo sidoo kale Farmaajo. Maxaa laga wada hadlay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Farmaajo oo xoqday kaarkii uu ku bixi lahaa markan, warbixin ayaan ku dul istaagi doonaa arrintaasi, arrimo badanna waan ku faahfaahin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, legrey, shergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo, adiga oo markaasina saaxiibadaada la wadaagaya. Aynu ku bilowno. Waa sidee maanta xaaladda magaalada Muqdisho kadib ciidamo iska hor fadhiyey labadii cisho aanu soo dhaafnay? Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno xaaladda magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saakay ay degan tahay oo maalmihii lasoo dhaafay uu markaasi ka taagnaa khilaaf hareeyey madaxda dalka ugu sareeya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in goobahoyd markaasi dib ugu laabteen ciidamadii la baxay Badbaado Qaran 2, kuwaasi oo markaasi dhex maraya wadahadal xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamadaasi lagu qanciyey inay xabad ka ridin magaalada Muqdisho, intoodii badanna markaasi loo kaxeeyey Danile, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa maanta la filayaa inay magaalada Muqdisho ka dhacaan kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Waxaana gadaal markaasi amaba markaasi gabaldhici shalay soo gaaray Muqdisho madaxda Hirshabelle iyo Galmudug, waa Qoorqoor iyo Guudlaawe. Waxaana la aaminsan yahay in wadahadal ay ka dhex furi doonaan Farmaajo iyo Roble. Ugu dambeyntii, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid degan, waxaana laga warsugayaa waanwaanta ay wadaan Qoorqoor iyo Guudlaawe, iyadoo markaasi xubno ka tirsan labadaasi xubnood, gaar ahaan Qoorqoor, uu isla shalayta uu bilaabay waawaantaasi. Xubno dhowra ayuu la kulmay oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo xubno kale oo dhowr ah. Si walba xaaladda noqoto, waanwaanta Farmaajo iyo sidoo kale Khayre ayaa noqon doonta tallaabo weyn oo dhanka horumarka loo qaaday, iyadoo xiisadu ay si weyn u kacsaneed labadii cisho aynu soo tagnay oo markaasi magaaladu ay fadhiyeen ciidamo diidanaa tallaabada Farmaajo. Waxaana qarka loo fuulay in dalka ama uu Muqdisho ay cagta saarto dhaba burbur. Dhanka kalena, Cumar Cabdirashiid iyo Faroole ayaa Boosaaso u gaaraya xalinta khilaafaadka Deni iyo waa Deni iyo BSF. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inay gaaraan madaxweynayaashii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo uu weheliyo ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalada Garowe, dhowr cishona ku qaatay la kulanka Deni. Mas-uuliyiintaasi ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xalinayo ismarinwaaga ka taagan xilka qaadistii agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo sababay in lagu dagaalamo magaalada Boosaaso gudaheeda, magaaladaasi oo ah magaalo ganacsiyeedka Puntland. Waa la barakacay, dagaal 3 cisho qaata ayaa dhacay, waana sidoo kale la loodin waayey ciidanka BSF ta ee Maxamuud Cismaan Diyaano uu markaasi horkacayo, taasi oo keentay in Deni uu qaato wadahadal. Siyaasiyiintan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah eesimada Puntland ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo ka hadlay xalka gaarista khilaafka. Waxaana sidaasi si la mid ahi ay markaasi la kulmi doonaan agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Inkastoo xaaladda magaalada Boosaaso ay degan tahay, ayaa haddana waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa BSF, kuwaasi oo muddo 3 cisho ah la dagaalamayay ciidanka Puntland ee ka amar qaata madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Si walba ay xaaladda noqoto, ciidankan Mareykanka uu tababaro ayaa garka markaasi afka u geliyey Ciidanka Saciid Deni ee Puntland, gaar ahaan kuwa madaxtooyadu, waxaana la sheegay in dagaalka saddexda cisho qaatay ay ciidanku markaasi dhaafi waayeen goobihii ay ku sugnaayeen, waxaana la sheegay in dagaal toogasho ku dheehan iyo duqeyn ay markaasi adeegsanayeen ciidankaasi BSF 2. Mareykanka ayaa bilaabay inuu dalka dariska markaasi la ah Soomaaliya ee Kenya uu kala hadlo xiisadda Soomaaliya. Dowladaha Mareykanka iyo Kenya ayaa ka wada hadlay xiisadda xooggan ee ka taagan waddamada waa waddankaasi Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwa wajahaya xaalado adag oo ka dhashay arrimaha doorashada ee labada dal. Kulankan oo si gaar ah u dhex maray madaxweynaha Kenya iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxaa lagu soo qaaday xiisadda haatan ka aloolsan Villa Soomaaliya ee u dhexeysa Farmaajo iyo Roble, taasi oo saameyn ku yeelatay doorashada. Antony Blinken ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay xilligaan markaasi khilaafaadka doorashooyinka, isla markaana ay soo gabagabeeyaan doorashada socota. Sidoo kale wuxuu dalbaday in deg deg loo soo joojiyo dagaalka ka socda Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo markaasi jabhadda TPLF, kadib qoraal uu soo dhigay Twitterkiisu. Madaxweyne Kenyatta iyo aniguba waxaan ka hadalnay sida deg deg ah ee loo joojinayo dagaalka si xal looga gaaro colaadaha sii xoogeysanaya ee ka socda Itoobiya, iyo sida loogu baahan yahay in madaxda Soomaalida ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gabagabeeyaan doorashada oo ay markaasi ku dhaqmaan isxakameyn, ayaa lagu yidhi. Dhankiisa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa codkiisa ku biiriyey in loo baahan yahay in xal laga gaaro dhibaatooyinka dalka iyo dariska yihiin ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Halkan ayaan ku soo aadaya iyada oo markaasi markii ugu horeysay gaaray khilaafka Farmaajo iyo Roble oo mar kale dib uga qarxay Villa Soomaaliya, waxaana fashilmay waan waan laga doonayay in laga dhex bilaabo labadan mas'uul ee markaasi talada Villa Soomaaliya ay ka go'do. Farmaajo ayaa sidoo kale noqday amaba xoqdayba kaarkii uu ku bixi lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweyneedkiisu idlaada, ayaa u muuqda inuu ugu dambeyntii si aan ka fiirsi lahayn u xoqday kaarkii uu ku bixi lahaa kadib daandaansi muddo socday oo uu waday. Farmaajo ayaa markii uu muddo xileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday bilaabay inuu samaysto muddo kororsi sharci darro ah oo dalka geliyey dagaal hor leh, markaasi kaasi oo uu markii dambe si qasab ahi uga laabtay. Tan iyo markaasi waxa uu Farmaajo bilaabay daandaansi siyaasadeed oo ka dhan ah ra'iisul wasaare Roble, oo asagu markaasi loo igmaday in dalka uu ka saaro xaaladda kala guurka ah, isla markaana loo igmaday arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Daandaansiga Farmaajo oo marba marka kasii dambeysa isa soo taraya ayaa la sheegayaa in ugu dambeyntii uu gaaray inuu Roble markaasi uga hor istaago inuu tago xafiiskiisa kadib markii uu soo saaray qoraal sharci darro ah, waa sida la sheegayo, kuwa uu ugu jawaabayo tallaabooyinkii dambe ee aan ka fiirsiga lahayn ee uu qaaday madaxweyne Farmaajo ee ugu dambeeyey midii oo Roble ciidanka ugu markaasi u adeegsaday xafiiskiisa ayaa la rumaysan yahay inay tahay midii uu ku bixi lahaa, ayay leeyihiin sida dadka siyaasadda u dhunduleela. Farmaajo isagoo aaminsan in dalka uu ku maamuli karayo awood ciidan ayaa markaasi xilligan wajahaya culeyskii ugu adkaa tan iyo markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa, waxaana bilowday abaabul ciidan oo ka dhan ah markaasi rabitaankiisa, kaasi oo dib loogu soo nooleynayo ciidankii Badbaado Qaran oo kol hore ku qabsaday inuu ku laabto muddo xileedkiisii ama muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu sameeyey, sida ay markaasi dadka siyaasadda u dhunduleela ay leeyihiin. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidanka Badbaado Qaran aysan markaa dib markaasi usoo laaban doonin ilaa madaxweynihii hore, sidaa markaasi la sheegayaba, uu markaasi laga soo saarayo Villa Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa markaasi qaba in xiisadda hadda jirta uu Farmaajo ku baxayo, maadaama uu si aan ka fiirsi lahayn u xoqday kaarkii ugu dambeeyey muddo laga indho sameynayay ficiladiisa guracan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda ka faallooda. Si kastaba, waxaa saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho soo galay ciidanka Badbaado Qaran oo hadda ku sugan markaasi qeybo ka mid ah duleedka Muqdisho, maadaama waan waan lagu bixiyey iyagoo markaasi la amray in magaalada bannaanka ay ka aadaan. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirley garey, shir garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada waxa ay kula tahayna markaasi qeybta hoose ee faalada ku reebanaya. Intaan warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaa halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad halkan baaqa kusii ahaataan, sii joogtaan, markaasina eegtaan wararka iyo warbixinada aan idiin soo gudbinayno. Nabaadina saaxiibayaal.